Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirkii Jabuuti uga furmay Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona hambeliyey wafdigii madaxweyne Biixi uu hogaaminayay ee shirkaasi uga qayb galay Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland wuxuu shacabka Somaliland ku ammaanay sida ay markasta u difaacaan qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Marka horta waxaan hambalyaynayaa wafdigii Somaliland ee watay madaxweynuhu oo waajibkoodii qaran gutay, qadiyaddii Somalilandna si fiican uga hadlay, aadna u saasaafay, waxna aan ka tegin. Waajib qaran bay gubtay ay guteen. Ilaahna garabkooda ha galo, halkaana ha ka sii wadaan. Taas waxa weeye waxaan watan hambalyadan wafdigii madaxweynuhu watay. Mid kale waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa siday qadiyadda isu garab taagaan had iyo jeer. Shacabka Somaliland waxay direen saddex fariimood. Fariin waxay u direen Soomaaliya oo ay leeyihiin 60kii annagaa wadnay, siyaasi ma wadin, annagaa wadnay oo dabada ka wadnay oo qasabnay siyaasiyiintii Somaliland inay Soomaali weyn la doono. Waa shantii Soomaaliya: Somaliland, waa Jabuuti, waa kiilkan shanaad, waa NFD iyo Soomaaliya in laisu keeno. Shicibkii Somaliland baa 60kii qasbay siyaasiyiintii oo halkaa yidhi without shuruud ku gala. Markii 54kii aan la bixiyey reserve area ama kilka shanaad ee la siiyey Etoobiya ay soo baxday, halkaana cadho weyn Somaliland ay ka kacday. Dabeedna in xoog lagu doono dhulkii Soomaalida oo dhan ayay garteen shicibka Somaliland. Marka taa waan ku hambalyaynaya. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa inay u sheegeen arrinku inuu yahay qadiya shacbiya, inay u sheegeen siyaasiyiinteenna kuwa halkan jooga iyo kuwa jooga Soomaaliyaba, inay u sheegeen oo kuwa Somaliland inay u sheegeen arrinkan inaanu ahayn qadiya siyaasiyiin ay wadato, uu yahay qadiyad ay wadato shacabka Somaliland.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland wuxuu sheegay saddex qodob oo ay mari doonto qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Kow, Soomaaliya horta inay garwaaqsato in Somaliland ay ahayd waddankii 60kii u yimi iyagoo calankii wada oo wax walba wada oo beeshuudku kula midoobay. In saasta loo wada hadlo oo tay aaminaan, waa inay aaminaan Soomaaliya Somaliland inay 60kii u tagtay iyaga oo Soomaali weyn raadinaya. Taa waa in aaminaan. Marka sidaa loo wada hadlo oo miiska loo soo wada fadhiisto, dowlad u timi 60kii oo laga Somaliland oo Soomaaliya la hadlaysa oo dabeedna ku shuraakoobay dowladdaas si looga midho dhaliyo shanta Soomaaliyeed. Halkaa haddii hadalka laga bilaabo ay taa aaminaan oo ay taa miiska la yimaadaan, wax badan baa furmi doona. Mid kalaa soo raacaysa: Somaliland oo la ictiraafo oo caalamku ictiraafo. Waa qodobka labaad. Taas waa qodobka labaad. Amaba hadduu caalamku ictiraafi waayo, uu u qabto afti qaran, afti qaran loo qabto oo UN kuna ay ka ahaa goobjoog, international community ay ka ahaadaan goobjoog ka ahaadaan. Taasna waa qodobka labaad. Maadaama ay liqi waayeen aftideennii aanu qabsannay 2001kii May 31 ee macaadisookeen aan ku ansixinnay, marka hadday liqi waayeen, taasna waa qodobka labaad ee ah madhaaftada ah oo wuxuu ku noqonayaa gacantii shacabka ku noqonaya, arrin ku noqonaya. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah kaa ugu xun, 1998ki waa la dagaalamay. Mid baa dhici doona oo noqon doona xad la ilaawo oo ah mid dhiig dambe ku daato. Taana Ilaahay waan ka baryaya inaan Ilahay inoo keenin, Soomaaliya aanu keenin dhiig dambe, laakiin waa qodob ku dambeeya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.